Shacabka ku nool magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey go-aankii ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee ku aadanaa in la ansixiyey xildhibaanada laga soo doortay deegaanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Haddaba waryahayga Axmed Cabdiqani Eglami oo la kulmay qaar ka mid a shacabkaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli shalay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Madoobe, uu go'aamo iyo warmurtiyeed ka soo saaray xildhibaanadii iska soo horjeeday ee muranka badan dhaliya ee gobolka Gedo, laguna soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Haddaba shacabka magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aanu la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaan wax ka weydiinay bal siday u arkaan warmurtiyeedkii ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka ee lagu sheegay in xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa saxda ee ku matali doona Jubbaland golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha dhow oo dhowaan 15-ka bisha ay dooran doonaan madaxweyne cusub oo Soomaaliya daadihiya 4ta sano ee soo socota. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto xildhibaanadii baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanka Ceelwaaq oo uu ansixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan u arkaa inuu asiibay, inay ahaayeen kuwii saxda ahaa, inay yihiin kuwii maamulka Jubbaland ka yimid. Sida aad la socotaan, gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbalandna wuxuu hoos tagaa madaxdiisa iyo dowlad goboleedkiisa. Wixii dowlad goboleedkii ay raalli ka wada yihiin oo madaxweynahoodii furay baarlamaankii lagu dooranayay meesha oo guddigoodii siit uu soo ansixiyey oo shahaadadii siiyey, dan guddigii fiit ay siiyeen shahaadadoodii, kabacdina guddoomiyihii kumeelgaarka ah uu ansixiyey. Arrintaas waxaan u arkaa inuu u maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sifa sharci ah, inay ahaayeen kuwii saxda ahaa, kuwii cadaaladda ku yimid, kuwii loo baahnaa inay yihiin baan aaminsanahay. Ma ahan inay yimaadaan kuwo cid soo dooratay aan la garanayn.
Go'aankaas ay gaareen baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya golihiisa shacabku waan soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay, waan bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 15-ka bishaan in la dooran doono madaxweyne ee ummadda Soomaaliyeed ee ka saara dhibaatada haysata, ee ka saara qoqobkii ee 5ta sano oo hadda u dambaysay lagu hayay, ee ka saara ee dhibaatada soo wajahday federaalka oo runtii dad badan ee gelisayba in nidaamkii federaalka ahaba meesha ka baxayo oo si gaara loo maamulayay maamulada qaybtood, ee uu federaalkiina noqday waxaan shaqaynayn. Waxaan leenahay 15-ka bisha shanaad, insha Allahu 15-ka Meey oo ku astaysan maalin taariikh weyn ku leh Soomaaliya, maalin isbeddel lagu sameeyey nidaamkii markaas jiray ee Ingiriiska ama guumaysiga, in 15-ka bishaanna ay xildhibaanada federaalku insha Allahu isbeddel ku samaynayaan maamulka markaan jira ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxweyne u adeega ummadda Soomaaliyeed, ee shaqo abuur u sameeya ummadda ee shaqo la'aanta ah, ee amnigan caasimadda Muqdisho keliya lagu fillaan la'yahay oo ciidamada faraha badani ay ku fillaan la'yihiin caasimadda, in la qorsheeyo oo si nidaamsan ciidamada loo adeegsado. Aad baan marka u hambaliyeyna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan idinka sugaynaa waa isbeddel taabagal ah. Waa in aynaan bohoshii 5tii sano oo lasoo dhaafay abeesadu nagu jaqaysay inaysan mar damba nagu jaqin.
Xildhibaanada gobolka Gedo lagu soo doortay oo labada gobol labada degmo lagu soo kala doortay oo kala ah degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ah, magaalo madaxiisa ah, iyo xildhibaanada lagu soo doortay la yiri waxa lagu soo doortay Ceelwaaq, laakiin dadku ay noo xaqiijiyeen lagu soo doortay meel la dhaho Ceelqaalow oo xaduud la ah Kenya. Waxaan u aragnaa xildhibaanada saxda inay yihiin xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo oo shacabka ay soo doorteen oo odayaasha dhaqanku soo doorteen. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la doortay dhowaan la doortay Waxa xalay uu soo saaray ama shalay soo saaray warqad uu leeyahay, annagu inay sax tahay in kale baan kule warqaddu saxiix ma lahayn, uu leeyahay waxa weeye waxaa saxa xildhibaanadii Ceel Waaq. Waxaan leenahay guddoomiye, hadduu warqaddaas ay sax tahay, guddoomiye arrintaa ku degdegtay, arrintaa guddi loo saaraa la rabay, si saxa arrintaa in loo gala sax maahayn baan leeyahay. Dhinac buu la saftay guddoomiyahana, waxaa ka anaafilimayn sababtaa asaga laftiisa hadda la doortay, cod xildhibaano ku yimi iyo codka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga filayay shacabka ummadda Soomaaliyeed inuu garsoore saxa u noqdo.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa go'aankii masiiriga ahaa ee guddoonka baarlamaanka golaha shacabka uu gaaray, oo ahaa qadiyaddii gobolka Gedo ee runtii ismariwaagu ka jiray muddada badan ee doorashada hadda 2da sano dibdhaca samaysay keentay in ay maanta qadiyaddaasi go'aan ka gaareen, siiba ayagoo u hiilinaya sistamka federaalisamka ee runtii ka taabagalay Soomaaliya. Waan hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ee qadiyaddaasna khilaafkeedii waa soo afjarmay. Waxaan rajaynaynaa cid allaale ciddii arrintaa mugdi kaga jidha inay ku qanacdo, in doorashada loo gudbo, in insha Allahu tacaala madaxweyne isbeddel muuqda oo aan kii hore oo aanu ka dayrina ahayn inuu insha Allahu tacaala ka taabagalo. Guul baana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa 15-ka Mey guul baan u rajaynaynaa, iyo madaxweynihii hore madaxweyne ka khayr badan in Ilaahay noogu beddelo.
Xalay saanu arkayna waxaa guddoomiyaha baarlamaanku uu soo saaray waraaquu leeyahay waxaa ansax ku ah xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq. Runtii annagu kolley saas maana filayn. Guddoomiyaha dhowaan baa la doortay, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa sugaysay inuu doorashada si hufan oo aan mataqaanaa buuq iyo aan lahayn iyo kala shaki baa la rabay. Dee xalay waxaan u jeednay inuu waraaq uu soo saaray dhinac u raran oo ah inuu ansixinayo xildhibaanada Ceel Waaq. Taa sharciyan uma leh, isagu waa guddoomiye baarlamaan. Wuxuu sharciyeyn karaa waa markii intuu baarlamaanka dhex keeno laga doodo, laakiin inuu intuu isaga keligii hotel tago uu dhaho waxaa ansaxa xildhibaanada Ceel Waaq oo aan saxiix iyo shaabad waraaq midna aan lahayn, runtii arrintaasi ummadda tuhun bay ku dhalisay. Shalayna waa u jeegnay de waxaa la kulmay qoladii Imaaraadko mar kasta ku fooganay sidii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda u burburin lahayd. Aniga waxaa ila muuqataa waxaas waxaan soconayn inay yihiin.
Xildhibaanada Ceelwaaq waxaan u arkaa inay sax yihiin aragtidaas lagu ansixiyey, maxaa yeelay xildhibaanada meesha la keenay maamullaa soo doortay. Puntland maamulba xildhibaanadeeda maamulkaa geeyey, madaxweynaha Siciidani. Galmudug sidoo kale Qoorqoor baa geeyey, Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa geeyey, Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa geeyey, Jubbalandna waa kuwii oo kale uun Axmed Madoobe baa geeyey. Marka maadaama oo maamulba looga daba fadhiyey isaga inuu xildhibaanada keeno, waa sax baan u aragsanahay. Markii horena qalalaasi ahayd wixii looga reebay doorashadii hore, sidaasaan aanu ka aaminsanahay fikirka aad weydiisay.
Waxaannu anigu u arkaa taas inaysan meel lagu soo doortay Kenya iyo meel Soomaaliya inaysan isu dhoweyn, oo ay xaq tahay midda lagu doortay Gado lagu doortay. Waa fikradda anugu aan qaba weeye taas. Horta taas anugu ayaan ka qabaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Puntland.